Suurat Likhlaas. Suurat Likhlaas iyaduna waa suura makiya, suura makiya. Suuradda iyaduna waxay leedahay sabab nuzuul. Mushrikiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdeen: "Yaa Muxamed, ya annaga ilaahyadanada waa la yaqaanaa, Hubal iyo Laata iyo Cuza iyo Manaat iyo magacyadooda iyo say u kala egyihiin, waa kuwa waa muuqdaan. Sif lanaa rabbaka," bay yihahdeen. Rabbiga horta maalba ku dhawaaqda leedahay hala caabudo oo ilaahyadeena inaan uga tagna aad doonayso, sif lanaa rabbaka, rabbigaa horta ugu abtiri, horta tilmaam. Suuraddan markaa soo degtay, suuraddan marka maxay ka hadlay? Sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waxay ka hadlaysaa sifaadka Ilaahay. Suuraddan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akrin jiray, sidaan sheegnay, Suurat Lkaafiruun, iyada Suurat Lkaafir ragcatay alfajri, sidoo kale ragcatay tawaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu seexanaya, iyada iyo labada suurada ka dambeeya, Falaq iyo Naas, waa akrin jiray. Subaxdii iyo galabkii adkaaru sabaaxi walmasa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa akrin jiray. Waa isku daaweyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdan suuradood, Ikhlaas iyo Falaq iyo Naas, dadkana waa ku daaweyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana amray. Dayib, suuraddan waxay leedahay fadaa'il. Fadaaisheeda waxaa ka mid a nebigu inuu yidhi: "Inaha tacdilu thulutha alqur'aan." Cajiib! Suuraddan waxay u dhigantaa Qur-aanka saddex meelood meel. Tacdilu thulutha alqur'aan fi althawaabi waaljr binisbati liqaari'iha. Wey xagga ajarka ruuxa akrinaya, hal mar haddaad akriso, ajar ahaan waxay u dhigantahay Qur-aanka saddex meelood meel adigoo akri. Oo Qur-aanka saddex meelood meel siday u tahay? Qur-aanka waxay yidhaahdeen culummadu saddex buu qeybsan yahay. Suuraddan waxay kulansatay jaanib alcaqiida. Qur-aanku waa caqiido, axkaam iyo akhbaar, soo maaha? Suuraddan marka maxay qaadatay? Jaanibkii caqiidaday qaadatay. Saasaa loo yidhi tacdilu thuluth alqur'aan. Fadaaisheeda waxaa kaloo suuraddan ka mid ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu diray ciidan, ninba wuxuu ga dhigay amiir. Saxaabigaas mar walbuu suurad akriya, Suurat Likhlaas unbuu ka daba marya. Saxaabadii markay weydiin yidhahdeen: "War hal suura ku gaabso oo salaad dadkaa ku dheerayne," waa diiday. Markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee lasoo noqdayna, nebigu wuxuu yidhi: "Weydiiya, maxaa keenay inuu sidaa ugu dhago?" Markii la weydiina wuxuu yidhi: "Liannaha sifatu araxmaan wa ana uxibu an aqra'a biha." Suuraddaani Allah, Allihii Raxmaankaa sifadiisa iyo tilmaamihiisay ka hadlaysa, anna waxaan jeclahay inaan akhriyo mar walba. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Akhbiruuhu ana Allaha tacaala yuxibuhu." Cajiib! Yaa u sheega in Ilaahay isagana jecel yahay, maadaama suuradda wuxuu u jeclaadaba ay tahay inay sifaadka Ilahay ka hadlayso, u sheega isagana in Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Sidoo kale fii Sunani Abi Daawuud, xadiidka saxiixa ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu maqlay nin ku ducaysanayo, odhanaya: "Allahuma inii as'aluk biannaka anta Allahu laa ilaha ila ant alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Soo saa ku ducaysanaya bu arka. Markaasuu nebigu yuri: "Laqad daca Allaha bismihi alacdam aladi ida su'ila bihi acطaa wa ida duciya bihi ajaab." Ilahay wuxuu ku baryey bismihi alacdam, ismullahi alacdam, isimka iyo magaca Ilaahay haddii wax lagu weydiisto uu bixiyo, ya haddii lagu baryana uu ajiibo, ayuu ruuxaasi Ilahay subxana wa tacala, bimacnaa ruuxa baryadiisii waa aqbal. Soo maa garan? Suurat Likhlaas marka waa suurad noocaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamed, soomayna dhihin "sif lanaa rabbaka"? Qul, waxaad dhahdaa: huwa, arrinkuba waxaa weeye, arrinka jiraba waxaa weeye, Allaahu alle axadun waa mid. Allaahu Allah assamadu waa sayidka loo baahan yahay ee aan cidna u baahnayn. Lam yalid, alla wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, muusan ahaanin, axadun, yakun isimkeedi wakaa, walam yakun, muusan ahaanin, axadun, cidna, Kufuwan mid u dhigma, lahu alla u dhigma. Kufuwanna waa khabarkii. Walam yakun muusan ahaanin axadun ruuxna, cidna maynan ahaanin kufuwan mid u dhigma, lahu alla u dhigma. Cid ilahay u dhigan tahay ma jirto. Ayib, qul waxaad dhahdaa huwa Allah, huwa arrinkuba waxaa weeye, ya arrinka jiraaba waxaa weeye Allahu axad. Allahu axad, alla waa mid. Wa axadun fi daatih, wa axadun fi sifaatih, wa axadun fi asmaa'ih, wa axadun fi afcaalih. Cid la mida ma jirto Ilahi subxaana wa tacaala. Saddexdan aayadood ee dambe marka suuraddu soo afar aayad maahan, saddexda aayadood ee dambe waxay fasirayaan aayadda hore. Qul huwa Allahu axad waxaa kuu fasiraya saddexda aayadood. Soo lama dhihin Ilaahay waa mid? Dayib, waxaa lagu yidhi Allahu, Allah buu yidhi alle. Assamadu, assamad waa maxay? Assamad waxaa weeye waa sayidka loo baahan yahay een isagu cidna u baahnayn waa la yidhi. Soo maa garan? Bimacnaa waa almaqsuudu ilayhi fi lxawaa'ij, baahiyooyinka iyo danaha midka loola qasda wey. Waalkawnu muftaqirun ilayhi subxaanahu wa tacaala, koonkoo dhanna Rabbi bay u baahan yihiin. Assamad marka macnaheedu waa sidaa, waa mid. Markii la yidhi mid, maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa midka sayidnimadiisu ay dhammaystiranta, waa midka loo baahan yahay isaguna cidna aan u baahnayn. Dayib, lam yalid alla wax ma dhalin, walam yuulad lama dhalin. Haddaan dhahnay mar waa axad, waxaa ka dhalanaya lam yalid lan haddaan dhahno tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, Ilaahay baa wax dhalay, dee axad maahan, keligii mid maahan, waa la labeeyaa, saddex iyo afar iyo laba iyo meel way sii socon. Waa la dhalay haddii la yidhahdana waa la mid. Lam yalid walam yuulad marka waxay radinaysaa saddex qol: nasaarada oo yidhi Nabiyullaahi Ciisa waa ibnullah, Yahuudda uu yidhi Cusayr, Carabta qayb ka mid oo yidhi almalaa'ikatu banaatullah. Intaaba waxaa la leeyahay lam yalid walam yuulad, inuu mid yahay, yahayna kan loo baahan yahay, cidna u baahnayn. Lam yalid walam yuulad, leanna haddaan dhahno wow dhalay, bimacnaa waa baahan yahay, midna ma ahan waay. Ha, leanna ilmaha maxaa loo dhalaa? Ya nafta u baahan bini aadamka. Tusaale, tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira, laakiin bini aadamka maxay wax u dhalaan? Waa baahi ku jirta, waa ilqabowsiga iyo ilmaha yarka iyo alla ilmahan dhalay inaan arkaan raba, waa baahi kugu jirta wey. Waxaa kaloo u dhalaysaa hadhow markaad weynaato ku baxso, waxa ku taraan, baahi kale wey. Haddii la yidhaahdo waa la dhalayna, ciddii la dhalay yuu u baahan yahay? Ciddii la dhalay kii dhalay buu u baahan yahay, dee isna waa baahan yahay. Marka waxaan leenahay lam yalid, ha, bimacnaa Ilaahay sayidnimadiisu waa dhamaystiranta, waa mid waana samad. Lam yalid walam yuulad walam yakun muusan ahaanin axadun cidna kufuwan mid u dhigma lahu alla u dhigma. Cid alla u dhigantaa ma jirto, cid alla u dhigantahay ma jirto. Dayib, cid alla u dhigantahay ma jirto. Marka suuraddaa yar ee afarta ayo ka kooban, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku tilmaamtay bisifaati aljalaali waalkamaal, bisifaati aljalaali waalkamaal, wanazahathu can sifaati alcajzi wannaqs. Cajiib suuradda. Ilaahay subxana wa tacala waxay ku tilmaamtay sifaadkii dhammaystirnaa ee weynaa waa ku tilmaamtay sifaadka, waxayna ka nasahday oo Ilaahay u diiday sifat alcajz iyo sifaat alcajzi iyo wanaqs. Sifo walboo nuqsaan iyo tabaryari keenaysana Ilahay waa ka anfisi, waa ka nasahday. Oo say uga nasahday? Qul huwa Allahu axad markii aayaddaa tiri waa ithbaat lwaxdaaniya waay. Ithbaatul maxay sugtay? Kelinimo. Maxaa meesha ka saartay? Tacadud, ilaahyo badan, cid kaloo fara badan. Soo arkiis waxa weeyaan dhammaystirnaan wey. Allahu samad markii Ilaahay yidhi subxana wa tacala aayaddaa ku yidhina, ya maxay anfisi? Waa sayid sayidnimadiisu dhammaystiranta, soo lama dhihin?
Waa cidda waa loo baahan yahay, isaguna cidna uma baahna. Sifo dhammaystiran wey. Waxayna anfisay nuqsaantii iyo cajzigii de inuu cid kale u baahan yahay, soo maahan? Lam yalid walam yuuladna waxay sugtay alazaliya walbaqaa, weligiina waa jiray waana jiri doonaa wey. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad lama dhalin, macnaa horeyna waa u jiray wuuna waana jiri doonaa. Walam yakun lahu kufuwan axadna waxaa weeyaan cid lamida ma jirto, bimacnaa waxay sugtay alcadama waljalaal, weyni, cid lamida ma jirto, bimacnaa waa wen yahay wa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddu suurad noocaasa weeyaan.